Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii la ciyaaray aan ku faaqidi doonaa. Wax badan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay kuwii Manchester United ah. Maanta waa laga yaaban yahay. United waxba lagama qaban karo baryahan, waa u fadhidaaba, waa dhalinayaan, waa badinayaan, waa wacdaraynayaan. De goorma u dambeysay United oo laga badiyo? United oo galab galab ah goorma u dambeysay? Goorma, goorma? Unbelievable. Dabcan ciyaar xiise badan bay maanta ku ciyaareen garoonka kooxda kubadda cagta Luton. Luton baryahan way iska dhibaataysan tahayba. Waxaa lagu leeyahay 1992-kii ugu dambeysay garoonka intay ku ciyaaraan Premier League kooxda Luton ay badayso. Markaas tani waqtiga, yacni waa waqtigii carcarka uu ahaa bilowgii kacdoonka Sir Alex Ferguson ilaa iyo maantadan cid joojisa waa laaya Manchester United kooxda marka laga hadlayo. Dabcan waxaa ka dareemaysaa beryahanba in iyagu ay kacdoon iyo socod iyo balaayo un yihiin. Daqiiqada ugu horeysa waa kaa iyagu dhalinaya Rasmus Højlund, kadib isagaa sii labeeyey 7 daqiiqa markay ahayd. Marba hadday sidaasi tahay, 14 daqiiqa waa gool, laba gool, laba gool iyo gool laga dhigay. Intaa wixii inka dambeeyey waxaa la yidhi bes waay. Marka hawa Harry Maguire iyo Casemiro iyo waad arkeysaan iyagu marka aada garsoorku ay ugu caroodeen, isla markaana wixii ka dhacay inta badan waa daawanaysa. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta Man United in ay bedelo markaas iyagu u taagaan Casemiro iyo markaasi Harry Maguire, min markaa daqiiqada waad arkeyseen 46 daqiiq kasta raggan waa la bixiyey. Markaasi marka macalinku bedelo buu isagu sameeyey. Sufyaan Muraabid oo kale oo lasoo geliyey, Rasmus waa markaa ciyaarta laga saaray. Adigu natiijo ahaan kulankan wax weyn buu ka taray guushii kooxda kubadda cagta United. Saddex dhibic oo hor leh ayaa markaasi u gaaray. Markaa weliba ogsoonow 44 bay leeyihiin. Marka sidoo kale hadda waxay yimaadeen kaalinta lixaad, Brighton bay ka sarreeyaan. Tottenham ogsoonow 3 dhibic bay ka sarreysa hadda. Kulan kale haddii la garaaco iyo dee kaalinta isku dhibco bay noqonayaan. Aston Villa shan dhibcood bay ka sarreysa, yacni top fourkii shan dhibcood ba hadda markaasi ah. Markaa Cityna sagaal dhibic bay ka sarreysaa. Way yimaadeen ciddu, City aba sagaal dhibic ka sarreysa. Macnaha ciddu waa tartiib bay usoo socday. Markaa ku leeyahay United waa imanaysaa, waa soo soconaysaa, waa imanaysaa. Markaa sidii sidan waxa waaye, dadkan dad sahlan maaha, dadkan dad fudud maaha, dad sahlanna maaha. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in sheekadoodu aysan fududayn. Kaalinta lixaad bay joogaan, kaalinta lixaad saas bay u fadhiyaan. Markaa top four bay iyagu doonayaan in xilciyaareedka iyagu boos wanaagsan ay ka yimaadaan. Marka waa ka sheeko yaable waan kaaga hayaa. Kulamo kale beri waxaa jira, moogtahay, la ciyaaray nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale. Real Madrid maanta waa lagu qabtay, moogtahay, barbaraba lagu siiyey. Marka ciddu waxa waaye waa kacsan yihiin. Girona hadday soo badiso waa soo dhawaanaysaa. Hadda lix dhibica laga sarreeyaa mugta, saddex baa laga sarreyn doonaa. Shan halkii laga sarreeyey hadday soo badiso way kuwa laba baa ka tagay, saddex dhibic bay noqonaysaa. Marka Real Madridna lug labaadaa dhiman oo Clasica, Girona waaba kasoo dhamaadeen baan filaya. Labada kulan waa jiijiideen. De Classicana de ma garanayo, de ma dhihi karo waa la jiijiidaya lugtii hore wuxuu ku dhaco kale. Laakiin Girona raja baa jirta, maaha Barcelona markaas rajada waxa le Girona waryaahe. Girona iyo Barcelona soo ag dhawaadeene laba dhibic de haddii, laakiin waa inay Girona waa inay badisaa. Shan dhibcood baa markaa ujirsan udhexaynaysa labadooda markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale dhibicahan waxay siisa markaa sidaas in hadda dhibici ugu kororto 61 bay lahayn, 62 bay tageen. 25-keedii kulan ay ciyaareen 19 bay guuleystay, shan barbaro, halna waa la garaacay. Atletic waa kooxda keliya ka hor, Atletico waa kooxda keliya ay garaacday. Marka kooxahan kale cidna tabaro u waayin. Marka ma sahlana, marka raggan rag sahlan maaha. Atletico keliya baa garaacday, the only one. Halka Atletico lix jeer la garaacay. Baveri Barcelona saddex baa la garaacay. Barcelona biljumla lix barbare iyo saddex baa la garaacay. Atletico waa sax waay, lix baa la garaacay Barcelona, saddex baa la garaacay Girona, laba baa la garaacay. Yani waa isku daba xigsadeenba, Real Madrid hal, Girona laba, saddex Barcelona. Markaas kuwii Bavaria ahaa waa laga yaabinayaa, moogtahay. Bavaria waa ka iyagu markaasi yaabkii adduunka baa qabsaday. Bavaria inta Bochum maqasha adi Bochum.
Macnaha ma kugu dhedheelaya mise dhahoya ma aha kooxla laga wadaa. Macnaha magac adiga de waxaas arkaysid kooxle la maraya. Ha, Bochum aa la maraya, macnaha Bochuma garaacday aa lagu leeyahy. Macnaha nadiga Bochum ayaa waxay garaacday Bayer. Ma qaadanaya, ma qaadanayso, ogahay say ku qaadanaya waxaas ma galayaanba, laakiin Bochum waa la garaacay. Yaa garaacay? Kooxda kubadda cagta macnaha Bochum waxay garaacday Bayern Munich. Feli 1-0 baa markaasi Musiala ka dhigay, waa laga berbereeyey, aa loo saariyey kulaha, haddana si u socdeen aa loo sii saariyey. Harry Kane Tottenham ay guri keensanayaan, markaasay rabaan koob inay qaadaan, markaas baa loo beegay. Markaas seen loogu beegeyn adiga ma maxaa ka sugaysaa? Macnaha maxaa ka sugaysaa kuwan adiga in loo beegayo? Ma kuwana ewel hilmaansaneed adi in loo beegayo? Waa loo beegaya. Ka waran xilciyaareedkan hadday waayaan te horyaalka, Thomas Tuchel iyo Kane iyo Dier isku keensanay meel aad rabtaa inaad guulaysato, sooma? Waa ka natiijadeeda kaa xaabi adi. Macnaha waxaan arkaya kuwii mucaaradka Bayer Leverkusen oo qosol iska qoslaya. Hadda fiiri, farqiga meequu noqda mataqaanaa? 8 dhibcood oo nadiif, 8 dhibcood oo nadiifa ayaa hadda looga hayaa. Ma aha wax yar sideed. Waxaan ka hadlayna wax yar ma aha. Waxaan ka hadlayo wax yar ma aha, wax fududna ma aha. Marka wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Bavaria waa kuwan oo saddex kulan guuldaraystaan, kuwanna waa in saddexda kulan wada badiyaan, wax kalena aysan lumin. Marka Bayer bayaanay soo saartay mogta goor dhaweyd. Waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta Bayer waxay ceyrinaysaa ninkii ahaa Tuchel. Dabcan Tuchel la weydiiyey mogta, haddii kulanka dambe miyaad adiga maamuli doontaa baa la yidhi. Anaa diyaara buu yidhi. Hay ay, isbuuca dambena Leipzigaa sii ballansan kulahaa. Ar kuwan wax ku dhici doono. Ha, war kuwan loo beegay dhaaf, ha loo beego, ha loo beego. Yacni dadka shaqaysanaya maaha, dadka hadday shaqaysanayaan waa samayn kartaa mogta. Marka waxaa leeyahay ma rumaysani buu yidhi garsoorayaashu iyo cid kastoo cadaadis saara mar walba waxbaa laga sheegaa buu leeyahay. Weliba xitaa hadallada tababarayaasha aad u dhibaateynaya ani marku ma jecli buu yidhi markaasi. Laakiin wuxuu isagu rajeynaya asbuucu markaasi inay ciyaarta dambe isagu maamuli doono, muhiimadduna ay tahay diiradda inuu saaro kulanka soo aadaan. Macnaha caawa waxay tahay United waa badisay, Bavaria dhegtaa lagu dhuftay, 8 dhibic baa hoggaanka looga qabtay, Real Madrid waa lagu dhegay, Girona way dabaaldegaysaa. Marka kulamadaas waxaan kuwii dhacay sii sheer garee saaxiibadan wadaaga. Salaam.